Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Xafladdan intii aan daawanayay hadda, anigu engineering background baan leeyahay. Waqtigii aan dhallinyarada leekaa dugsiga sare aan dhigan jiray farsamada gacanta, maanaan haysan kombyuutar aan wax ku design garayno, gacantaanu ku sawiri jirnay drawingka. Wax kastoo aan design garaynayno ama aanu soo saarayno waxaanu ku sawiri jirnay gacanta waqtigaygii. Waxaan xasuustaa waqtiyadii igu farxadda badnaa bay ahayd. Waxaan xasuustaa anigoo dadka u sameeya furayaasha guryaha, albaabka intaan fiiriyo gacanta ku sameeya furaha oo aan mashiin haysan baan xasuustaa markaan yaraa ee dhallinyaradan leekaa. Marka wax badan bayna xasuusinaysaa runtii. Barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyada waddanku u baahan yahay. Annaga ka wasaarad ahaan waxyaaba badan baa nooga qorshaysan, maadaamaanu shaqada ku cusubnahay, haddana qorshayaal badan baa nooga degan inaanu. Waad ogeydeen wiigii lasoo dhaafay shirar baa jiray, retreatkaa jiray oo la jihaynayo xukuumadda. Marka annagu wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan jihayno waxyaaba badan oo ka mid a waxbarashada, sida inaan u jihayno engineeringka insha Allah. Iskuullo badan oo engineering ah oo dugsi sare ah baa noo qorshaysan in la hirgeliyo haddii Ilahay idmo, waddanka laga hirgeliyo. Qaarna waa bilaabmeen, qaar waa dhammaan rabaan, way dhismayaan. Marka in la xoojiyo, waayo dhallinyaradeennu waxay u baahan tahay, waddankoo dhan baa u baahan shaqo in gacanta wax laga qabto. Waad ogtihiin injineeradeenna, engineeringku waa fara badan yahay, waa civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, waa aad buu kala fara badan yahay. Waad ogtihiin korontada ragga inoo sameeya. Haddaan tusaale u soo qaato, hotel baan deganaan jiray Garowe. Maalin maalmaha ka mida waxaa jabay mashiinkii kofeega lagu samaynayay baa jabay. Markii aan kofee meesha ka weynay waxaa weydiinay sababta. Waxay noo sheegeen in nin ka imanayo Etoobiya oo haddana waad Hargeysa soo marayo, markaa kabacdi uu imanayo ilaa 2 wiig kabacdi oo uu samaynayo mashiinadaas. Marka waa qofkii wax garanaya wuu garan karaa dhibaatooyinkayna haysta. Marka howlahan oo kale runtii aad iyo aad bay inoo farxad gelinaysaa. Ganacsatadana waxaan ku baraarujinaynaa, kolley way wadaan hawsha, wax badan bay u soo dhabar adeegeen, inay bal xaggan u soo jeestaan engineeringka oo dhallinyaradan iyo jaamacadaha garab istaagaan haddii Ilaahay idmo. Waxay la qaban karaanna la qabtaan. Fariimahanna annagu naloo soo gudbiyey wasaarad ahaan ama dowlad ahaanna waan gudbinayaa haddii Ilaahay idmo, si gaara iyo si toos, si dadbanba waan u gudbinayaa haddii Ilaahay idmo. Kolley wasaaradda caafimaadka ma garanayo in cid ka joogto. Guux badan baa jira. Isbitaalka ugu weyn hadduusan ka Soomaaliya noqon baa laga yaabaa in laga dhiso Garowe. Guuxaasaa jira, balaankaasaa socda. Marka insha Allah rajadeennu ma xuma. Dadkuna mar hadday rajo ku nool yihiin, waxaa fiican rajo weyn inaynu yeelanno oo aynu insha Allah one day maalin waynu gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Haddaynu iskaashanno oo saa ku midowna waynu soconaynaa, horeynu u soconaynaa. Nin dhaqaale haya iyo nin cilmi haya way isu baahan yihiin. Arrintii uu ka dhawaajiyey maayor ku-xigeenku oo ahayd imtixaanada socda baan mid yar ku darsanaya, kusoo gebagabaynaya. Shalayto imtixaanadu inoo bilaabmeen, iyaga hawshoodan u nimid inaannu kormeerno markii hore, kabacdina hawshan baa ku soo korodhay. Waxaan ka warhayaa magaalada Gaalkacyo imtixaanada ka socda in jaamacadaha caafimaadku ay geeyeen ambalaasyo iyo volunteer, shaqaale volunteer ah inay geeyeen oo ay goobaha waxbarashadu ay imtixaanadu ka socdaan oo dhan geeyeen. Waxaan ka codsanaynaa, 4 cishaa hadhay wakhtiga imtixaanka, waxaan ka codsanaynaa jaamacadaha jooga ama meelaha caafimaadka, isbitaallada iyo meelaha gaarka loo leeyahay kulli, inay ka qayb qaataan arrintaas. Waa arrin qaran, inay waxay geyn karaan geeyaan oo shaqaale volunteer u diraan, ambalaasya u diraan. Waad garan kartaan 850 arday. Hadda waxaan soo maray kiniinka jeebabka ku wata, miisaska u saaran yahay oo liqaya mar walba markay wax dareemaanba liqaya. Arday nooc walba isugu jiraa jirta. Marka in laga warhayo ardaydaas oo la garab istaago oo wixii loo diri karo loo diro baan idinku baraarujinayaa insha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.